In inta xisbigiisa ku bayraysaba, inta baraha bulshada kaga xiran, intaasba wuxuu ku booriyey inay sharciga ka hor yimaadaan dadweynaha Soomaaliya. Intaas 33daas aheen gaalnimo u aqoonsadaan iyo argagixisadaba. Mudan guddoomiye, waxaa cajiiba, argagixisada Al-Shabaab waxay aaminsan yihiin intaa ayaga ka ahayn inay gaalo yihiin ay aaminsan yihiin. Macnaha shacabka Soomaaliyeed, dowladdeed, waxa dhan gaalo inay yihiin. Si lamida Taakeeyana waa sidaas oo kale. Asaga iyo xisbigiisa intaa ka ahayn wuxuu ka aaminsan yahay inay gaalo yihiin. Maxay isdhaamaan? Wax ay isdhaamaan ma laha. Argagixisada la sheegaya macnaha Al-Shabaab keliya maaha. Taakeeya xisbigiisana waa la mid, waa urur asaga magacaawada jeebkiisa ah oo dadka Soomaaliyeed ku gaalaysiinayo. Hadda maxkamadda dhowr jeer ay ugu celisay ee tiri qaraxii Zoobe maxaa ka aaminsan tahay? Saddex jeer camal waa isbedelaa. Ugu dambeyn wuxuu kusoo adkaystay 97% inta ka soo hartay gaalo waa gaalada. Aaw tirakoobka uu kusoo sameeyey? Aaw? Ma jirto wax tirakoob uu kusoo sameeyey. Asagaa dadka jeebkiisa ka gaalaysiinaya.